Lagu sheegaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu Xamar xidhiidh la leeyahay. Taa anigaa beenaynaya maanta. Waa ninaan cadhoonayn, waa ninaan dagaalamayn oon dadka feedh la dhacayn. Fartiinna dib oo eersanina. Fanaaniinta la yidhaahdo Xidigaha Geeska, abwaaniinta Xasan Laabsaalax Dhuxul, Cabdiraxmaan Abees oo halkan agtayda taagan, inuu u aqoonsado markuu xukunka yimaado abwaaniinta qaranka, fanaaniinta qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku sifoobay, uu ku caan yahay oo lagu yaqaanaa sifooyinka ehelu jannaha. Waad mahadsantihiin. Hal baan idinka codsanayaa, hal ducaan caloosha ku hayaye, aamiin ii dhaha, aamiin. Karaamaan leeyahay oo hadalku way kacaa buu yidhi. Ka soo jeedada dambena, ka soo waadada dambena nacabku way kufaa. Aamiin ii dhaha. Waxaan uurka ku haya inuu Ilaahay ii aqbalo. 22 sannadood baan afka ka xidhnaayan ushun wax ka eegay. Waxaan idiin rajaynayaa oon idinka codsanayaa inay aamiin ii tidhaahdaan. Aamiin ii dhaha. Saddex gooroo isku xigtaa aamiin ii dhaha. Gacanteennu waxay ku jirtaa, isbeddelku wuxuu ku jiraa, isbeddelku farteennuu ku jira. Dadkii berigii hore codkooda la boobay ee xagga kale la geeyey kama mid ihi, kuwii fartooda eeday kama mid ihi. Maantana waxaan rajaynayaa inta xisbiga Waddani la odhanay dhow fartiinna eedoo eersada, in sidaa maanta aynu isugu duubanay weligeen aynu isugu duubnaano, waayo dadka lama naco, lama daadiyo. Waxaynu dad wax ku nahay waa shacabkeenna, waxaynu cisi ku leenahay waa shacabkeenna, waxaynu sharaf ku leenahay waa shacabkeenna. Waa inaynu xejisannaa shacabka. Berri marka madaxtinimadu timaaddo, ma aha shicibka inaad dhabarka u sii jeediso. Waa dardaaranka aan farayo madaxweyne, waa madaxweyne maanta laga bilaabee, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waa fariinta aan faraayo. Sidaad maanta shacabka ay kuu yihiin, berrina ha kuu ahaadaan. Deeqdiyo cadiyadda Ilaahay baa bixiya, laakiin bani aadamku sharafta iyo karaamada kama soo hadho. Waxaa lagu xidhiidhiyaa ama lagu canaantaa, lagu sheegaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu Xamar xidhiidh la leeyahay. Taa anigaa beenaynaya maanta. Oo maxaan ku beenaynayaa? Calanka kor u taaga. Waxaan ku beenaynayaa, weli maynu arag madaxda koonfureed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ama miis la soo fadhiistay, halow, ama madaxda la saxeexanaya ama wax la saxeexanaya ama hor fadhiistay, weli maynu arag. Annaga xilliga yaga intaasoo jeer baa caalamkana lagu casuumay. Hoos iiga dhiga bahasha hoos, si maxay ahayday aanu xidhiidh u yeelano. In badan buu isku dayay madaxweynaha Liibiya inuu isku keeno warloodyadii iyo Maxamed Ibraahim Cigaal inuu salaamo, xataa wuu ka diiday. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Cabdilaahi Maxamed Ducaalo madaxda Kulmiyaha baa nala socdoo markhaatigaa ii furaaya. Laakiin xukuumadda Kulmiye tiraba laba jeer intay hodheellada caalamigaa la tagtay xukuumadda Soomaaliya, anoon waxba ka sheegayn, laakiin waa dhacdo jirta. Odaygii Siilaanyo cahdigiisii waxay heshiis galeen Sheekh Shariif, waxbaa la kala saxeexday. Maantana waa tii Jabuuti la isugu tegey ee la kala saxeexday, waa la soo kala saxeexday. Ama confederation ha ka rabaan ama wax kale ha ka rabaan, laakiin waxa weeyaan yaan lagu eedaynin waxaan jirin. Weli Cabdiraxmaan ma hor fadhiisan. Cabdiraxmaanna tiim baa la socda. In keligii xukunka maroorsanaya maaha, taluu qaadanaya, waanuu qaadanaya, wax maqal weeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku sifoobay, uu ku caan yahay oo lagu yaqaanaa sifooyinka ehelu jannaha. Anigoon waxba buunbuuninayn, waxna cidi ii noo hadal aanay odhan, waa ninaan cadhoonayn, waa ninaan dagaalamayn oon dadka feedh la dhacayn.
Waa nin qoslaaya 24-ka saacadood, aanad cadhaba ku arkayn, aanad cadhaba ku arkaynin isagoo cadhoonaya. Sifaadka ehelu jannaha ismana lihi, waana waa dhalanoo uu isbeddelayaa. Taa markaan ka soo gudbo, taa markaan ka soo gudbo, dadweynaha Somaliland, shanta gobolba, shanta gobolba, gobol waa inaga maqanya. Ilaahay hainoo soo kaxeeya, Ilaahay hainoo soo kaxeeyo, hainoo soo celiyo, hainoo soo celiye. Shanta gobolba waxaan leeyahay, ha kala hadhina, ha kala hadhina, fartiinna dib ha u eersanina, fartiinna dib ha u eersanina. Maantaa fursad haysataan, maantaa fursad haysataan, maantaa fursad haysataan ee ku hubsada, ku hubsada Waddani iyo xulafada, iyo xulafada ku hubsada baan idin leeyahay. Waa goor kulul, dadkuna waa badan yahay. Waxaan halkan Cabdiraxmaan aan u soo jeedinayaa, walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fanaaniinta la yidhaahdo Xidigaha Geeska, abwaaniinta Xasan Laabsaalax Dhuxul, Cabdiraxmaan Abees oo halkan agtayda taagan, inuu u aqoonsado markuu xukunka yimaado abwaaniinta qaranka, fanaaniinta qaranka in la abaal mariyo. Ma igula socotaan? Ma igula socotaan? Waa fanaaniinta shucuurteenna kiciyey, waa abwaaniinta shucuurteenna kiciyey.